لا يزال الخير حيا لا يزال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay mahaddii ah runtii in guri ka mida guryaha ugu qaalisan uunkan, oo ah guriga Eebbe, oo aynu ideelkeen martida ku nahay, inaynu isugu nimi liiclaa'i kalimati illaah, oo aynaan wax kale isugu imanin. Waa dikri inta la fadhiyaana ay malaa'igi ina hareeraynayso, oo ay malaa'igi inoo ducaynayso, oo Ilaahayna uu ku faanayo, weliba malaa'igtiisa uu ugu faanayo, oo uu leeyahay: addoommadayda wax kale uma aanay imanin ilaa inay i caabudaan, inay dikrigaa iyo tasaabiixda ay badiyaan, inay wax isu sheegaan oo ay iswacyigel. Wuu ku faanayaa, annaguuna ugu faanayaa Alleh, wuxuuna ugu faanayaa malaa'igtiisa. Marka inta aad fadhidaan runtii waa dembi dhaaf, ictikaaf niyeysta. Fadhigiinna waa ajir, dhegaysigiinna waa ajir. Wixii dee un aanu sheegno Ilaahay uu nagu anfacaana waa fadli Ilaahay oo waa dheeraad. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walba oo aynu maqallaa inuu Ilaahay inagu anfaco. Marka hore intaynaan bilaabin, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyarada mustaqbalkooda runtii in badan waa mugdiye, Allaha ifiyo. Dhallinyarada mustaqbalkooda Allaha ifiyo. Ilaahay mustaqbalka dhallinyaradeennu ha ifiyo. In badanoo aanan guursan baa jiro, guur doonayee karila. Ilaahay waxaan ka baryay guurka Allaha u fududeeyo. Dhallinyarada guurka Allaha u fududeeyo. Inta joogta halkan iyo inta meediyaha nagala socotoo dhan, Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaro walboo guur doonaya, inuu dhowrsado doonaya, ubad saalixa doonaya, inuu dega doonaya, Allahaa siiyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Inta guursatee aan ubad dhalinna, Ilaahay waxaan ka baryey ubad saalixa Allaha siiyo. Inta noo joogtaa ee ubad ahna, Ilaahay waa hibe, Ilaahay haynoo hagaajiyo, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Runtii waa la kala maqan yahay waalidiintii, dadkii dad isugu jeclaa waa kala maqan yihiin, dadkii dad isugu jeclaa way kala maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryey dadkaa kala maqan Allah isu soo ururiyo. Dadkii isqabay, wada dhashay, isdhalay, jaarkii wanaagsanaa, asxaabtii, waa la kala maqan yahay, adduunyaa lagu kala maqan yahay. Ilaahay ha isu soo ururiyo iyagoo bedqaba oo wada jira. Ilaahay irsaaqdoodii ha siiyo iyadoo xalaal ah, hana u barakeeyo. In badan oo xiran Allaha soo daayo, in badan oo xiran Allaha soo daayo. In badan waalidiinteenna ubadkoodii waxaa looga qaatay dhulalka galbeedkaee, Allaha u soo celiyo. Waa lagu soo socdaa oo farta wadnaha ku hayee, Allaha ka celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay adduun aakhiraba Allah ina badbaadiyo. Dad badan baa duca soo weydiistay runtii, in badanna waa xusuustaa, inna ma xusuusto. Insaan baynu nahay, waynu halmaamaynaaye. Ilaahay baanse waxba ilaawina. Ilaahay waxaan ka baryey cid walboo duca soo weydiisatay inuu Ilaahay ducadiisa siiyo. Wax walboo ay tahay Ilaahay tuu ka raali yahay Ilaahay ha siiyo. Haddii cudur uu yahay, Allaha caafiyo. Hadday tahay deyn qaan, Allaha ka gudo. Haddii xabis uu jiro, Allaha ka daayo xabiska. Haddii waxbarasho iyo xifdi uu yahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Dad badan baa xanuunsan runtii, dad badan baa xanuunsan runtii, akhyaara hooyooyinkood cudurkan kansarka ayaa runtii dadka dhibaya baryahan. Aad iyo aad buu bulshada ugu batay muslimiinta ahayd. Ilaahay waxaan ka baryay cudurka Allah naga qaado, Ilaahay cudurka kansarka naga qaado. Inta la ildaranay maanta la jiiftaana Ilaahay ha caafiyo. In badanoo la tagtay oo halkaa iyo Indiya aaday baa jiray aanan karin oo wax urursaday, Ilaahay iyagoo nabad qaba ha soo celiyo. Qof walba, qof walba oo xanuun haya Allaha ka qaado. Teeda kale runtii maamo isbitaalka aan ku booqdo ilaa iyo 80 jirka ku dhowaa jirto, hadda cajirkaa ka jabtaye, Ilaahay iyadoo weysaysanaysa weliba. Ilaahay waxaan ka baryay iyadaa iyo kuwa kale sidaa u jaban Allaha caafiyo, Ilaahay lafahooda ha u kabo, adduun iyo aakhiro raalli aanshaha Ilaahay Allah nagu nooleeyo. Ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa, Ha dulmin walaalkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi waxaa jira Alleh oo rasuulku uu werinayo sala allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga. Ilaahay iyo rasuulkiisa daa'iman waxaanu dhahnaa wax ma faraan waxna ma reebaan ilaa iyaga ay bilaabaan marka hore. Maanta dulmigan ka hadlayna, walaalkaa ha dulm. Adduunkan aad arkaysidee dulmigu buuxiyey ayaa rabaa in yar in aan bidhaamiyo. Maxaa yeelay waxaan arkaa dhallinyaradeenii iminka soo kacayay, doonayay mustaqbal nadiifa inay helaan, mustaqbal ifaya, in noloshoodii ay dulmi ku bilaabayaan oo ay weliba dulmayaan dadkii dad ugu sokeeyey, dadkii dad ugu dhowaa oo ah waalidiintii, dadkii dad ugu dhowaa oo ah ubadkoodii, inay dulmayaan, noloshoodii dulmi inay ku bilaabayaan ayaan arkaa. Marka daa'iman in la baraarujiyo, la wacyogeliyo waa shay muhiima, waa waxa ummaddu ku nooshahay baraarujinta. Waxaan arkaa beled iyo baadiyaba in laisdulmayo, qof walba oo awood leh inuu ka kala dulmayo, kaa madaxweynaha ra'iiska inuu raciyaddii dulmayo, raciyaddii inay madaxdoodii dulmayso, kaa dhaqaalaha sitaa inuu dadkii uu dulmayo, ganacsatadii dadkii ku xirnaa ay dulmayaan. In qof walba oo awood leh awooddiisii uu wax ku dulmayo, kaa maalqabeenka ah uu lacagtiisii uu wax ku waxa lagu dulmayaana waa nicmo Ilaahay, ogow, waa nicmo Ilaahay. Nicmada Ilaahay waa laguu dhiibay, adaa lagu siiyey, gacanta laguu geliyey, liyandura kayfa tacmaluun, si uu u eego Ilaahay bal waxaad ku samaysaan. Haddaad dulmi ku bilowdid, nicmadiina xaqeedii maadan gudan. Awooddu waa nicmo, laandheernimadu waa nicmo, qabiilka laandheerehe aad ku faanaysid waa nicmo, timaha jilcan waa nicmo, yaa kaa kale timuhu waa dhibayaan, adugu nicmay kuu tahay. Sankaa dheer waa nicmo, quruxdaa waa nicmo, hadalkaa balaaqada leh ee wanaagsan, aftahannimadaa waa nicmo, nicmo weeyaan. Lacagtu waa nicmo, ubadkaa badanee lagu siiyey waa nicmo. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey shukri bay u baahan tahay, laakiin uma baahna xadgudub, uma baahna, uma baahna. Waxaan arkaa in badanoo dadkeenna ah nicmadii la rabay in lagu shukriyey, nicmadaasaaba sabab u noqotay dulumkooda. Nicmadii bay wax ku dulmaayaan. Dulmigu waa dembi, nicmadaa ku dulmtay waa dembi, qofka aad dulmtay waa dembi, wakhtigaaga dembi baad ku qaadanaysaa. Marka in la baraarujiyaa waa lagama maarmaan bay noqotay. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigaa wuxuu ku leeyahay uu rasuulku weerinayo sal slam: yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, yuu la hadlayaa Ilaahay? Addoommadiisuu la hadlaayaa, lama hadlaya addoommada Ibliiska. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Dhaartuu maraya Ibliis Aadam u sujuud markii la yidhi calayhi salaam oo uu diiday, ka bax la yidhi jannada, wuu yaabay, waagii baa ku baryey. Wuxuu yidhi: ma aniga oo Ibliis ah, aniga oo shaytaan ah, aniga oo Aadam ka horreeyey, aniga ayaa ninkan dhoobada aad ka samaysay miyaad jannada iiga saaraysaa? Ballan waxaan ku qaaday, yuu u dhaaranayaa Ilaahiisii. Dulmiga fiiri, waa aabbaha dulmiga. Ballan waxaan ku qaaday ninkan aad iiga soo saartay jannada, ilmaha uu dhali doona adduunka dhaxli doona, ilmaha inaanay ku caabudin adigoo Ilaah ah, keligaa ku caabudi maayaan. Ballan waxaa ah in aan qayb ku yeeshaa ilmihiisa oo aniga ay i caabudaan. Laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Ma ka dhabeeyey? Addoommo ma yeeshay Ibliiska mise ma laha? Soo addoommo ma jiraan? Ilaa Ibliisku wuu amraa, wuu maaweeliyaa. Ibliisku siduu Alle u amra ayuu wax u amraa. Wala aamurannahum, waan amrayaa buu leeyahay kuwan. Yuu amrayaa? Laakiin addoommadiisuu amraayaa, dufullaha imacada ah yaa Aan caqliga lahayn, caqligii la siiyey aanan wax ku fahmin, dhegihii la siiyey aanan wax ku maqlin, indhihii la siiyey aanan waxba ku arkin, kuwa xoolahoo kale ah, bal ka sii liita, kuwa ghaafiliinta ah ayuu amraayaa. Sow maah? Kuwaa ma aha kuwa Alle la hadlaayo. Kuwa waa kuwa Alle uu u diyaariyey jahannama, addoommada Ibliiska. Laakiin addoommada waa wanaagsan ee Alle warkiisa maqlaya, markay maqlaan Ilaah wuxuu yidhi, Rasuulku wuxuu yidhi, kuwa dhahaya samicnaa wa ataacnaa, waan maqalay waanna ogolaanay, kuwa dhahaya, kuwaasoo Alle la hadlaya, waa addoommadii Alle, waa cibaaduraxmaan. Waa ka uu dhahayo yaa cibaadii, addoommada aan jeclahayow, kuwa ku sifoobay cibaadada oo addoommaha cubuudiyada ku sifoobow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsadayda dulmi waan ka xarimay, idin dulmi maayo, wax aad samayseen idinka hakran maayo, idinka qarin maayo, wax aydan samayninna dusha idinka saari maayo. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha miisaan caadil ah ayaan dhigayaa. Dulmi ma aqaan aniga. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna lagu dulmin maayo in yar. Xag Alle aamin baanu ka noqonnay marka. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. In yar haddii ay noqoto, in yar oo shay shay ugu yar ah, waanu keenaynaa maalinka qiyaama, waa lagu keenaa. In yaroo wanaag ah haddii aad samaysid waa lagu keeni, in yaroo xumaan ahna waa lagu keenaa. Bal intaad nooshahay haddaad xumaantaa ka toobad keentid waa lagu dhaafayaa. Cadaalad cid wax laga qarinaya male, waa mithqaala darra ilaa iyo wixii waaweynaa oo dhan. Haddaa isleedihiin ma jinni iyo insi iyo cidood iyo xayawaan iyo waxaasoo dhan baa la xisaabin karaa, maxaa la isugu ciyaarayaa? Wakafaa binaa xaasibiin buu leeyahay Alle. Waa ku filannahay in aan intaasoo dhan ilbiriqsi buu Ilaahay ku samaynayaa. Laakiin 50,000 oo sanaa la xisaabinayaa dadka, 50,000 isagoo ilbiriqsi Ilaahay uu ku samayn karaayo. Maxaa yeelay xisaabta dad baa lagu adkaynaya, Allah inaga fogeeye. Waan ka xarimay dushayda dulmiga aniga, ee dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, ha isdulmina. Walaalku yaanu walaalkii dulmin, iska ilaaliya. Dulmigu waa noocyo badan yahay, aad buu u fara badan yahay, laakiin anugu waxaa un soo qaadanayaa dulmiga ay isku hayaan addoommada dhexdooda. Dulmiga waa kaa Alle iyo addoonkiisa dhexdooda, addoonka Ilaahiisa uu dulmayo, ina ashirka la dulmun cadiim. Kuwaa kuwa nafsadiisa dulmayo, kuna waa dadka dhexdooda. Waxaan ka hadlayaa caawa ee aan rabaa inaan wax yaro bidhaamiyo waa dadka dhexdooda dulmiga ay isku hayaan. Waxaan la hadlayaa addoonkan Alle ee isoo eegaya, adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa isoo eegaya, aabbahan fadhiya ee ii arkayaan la hadlayaa, adaan kula hadlayaa, hooyadaanaan la hadlayaa. Dhaqan iyo caado ka yeeshay in ay dulmaan deriskooda, inay dulmaan. Waad garanaysaan beryahan waxa ka socda aagga meelaha aynu ku noolnahay, dhulalka aynu ku noolnahoo dhan, in laysdulmayo, in aan laysu kala aabayeelaynin, oo odagu uu dulmayo xaaskiisa, xaasku ay dulmayso odaygeeda, odagu iyo waalidiintu ay dulmayaan ubadkooda, in laysdulmayo. Khaasatan beryahan wiilashan yaryar ee iyagana ku jira iyo gabdhahan dumarka ee ku jira social mediaha, idinka dul fadhiya, wakhti diin iyo caadi iyo dhaqan ka dhigtay habeen walbaa inay isa soo duubaan oo ay sheegareeyaan oo ay fidiyaan oo ay hadlaan. Idinkaan idinla hadlaya, wiilashiina dhallinyarada ah ee fadhiya ee wakhti badan runtii ku luminaya social mediaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dulmigaad arkaysaan waxa weeyaan waa marka culimmadu ay fasiraayaan waa shay inaadan dhigin booskiisii, booskiisii inaadan dhigin. Ilaahay waa xakiim, daalim ma aha. Boos walba wuxuu dhigaa Ee shay walba wuxuu dhigaa booskii uu lahaa. Haddii shaygan aan la dhigin booskii uu lahaa, waa meeshii khalal baa imanaya, khalal baa imanaya, meeshii waxbaa ka maqan. Shaygana meesha khaladkii aad dhigtay dhib buu keenayaa, meeshii uu ka maqnaana dhib buu keenayaa. Eeg xabiibkoo dhaqan ahaan inoo tusaya, sala Allahu calayhi wasalam, waa ka uu leeyahay: iska dhaaf insaankan takaaliifta la saaray, insaankan waajibaad iyo la saaray iska dhaaf, faraa'il oo caqliga loo yeelay ee cibaado kor laga ee qalinku ku socdo loo qorayo, yar iyo weyn iska daaye, xataa xayawaankii aan takaaliifta la saarin ayaa Ilaahay wuxuu ka xarimay dulmi ayuu ka xarimay. Ma is leedahay xoolaha inay isdulmaan waa xaaraan? Ma is leedahay? Mase garanayaan? Ma garanayaan, way isdulmayaan. Laakiin dulumka ka xoogga weyn uu dulmayo ka kale, rida geesaha dheer ay dulmayso ta seemanta ah ee aanan geesaha lahayn ee cawska ka dhacsanaysa, Ilaahay baan ku dhaariyey, ma idinla tahay in sidaa un ay ku dhimanayaan? Ilaa ridu geesay leedahay, caws bay ka dhacsanaysaa mid seeman ah, geesaha intay ku hardido ayay tii kale oo miskiin ah way baqaysaa, way ka cararaysaa, cawskii baa laga cunayaa. Uurkeeda maxaa gelaya? Waa xayawaankii laga dhacsaday cawska, uurkeeda maxaa gelaya? Murugaa gelaysa. Ciil waxay is leedahay: Allah, haddaad geeso dhaadheer sideedoo kale lahaan lahayd, maanta soo cawskaada kama aadan dhacsateen. Laakiin iska ooyeysaa, bilaah ilin la'aan oohi, yacni ilmo la'aan bay ooyeysaa, halkaasay derbigaasay madaxa ku dhufanaysaa. Laakiin yaa arkaya? Alle. Allaha dhahaya: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Nafsadna la dulmin maayo. Waa nafsad ma nafsadda shayaadiinta iyo insiga? Maya, nafsadda makhluuqaadka oo dhan Ilaahay agtii dulm ma yaallo, xataa kuwii wax iska soo dhacsaday. Abaadar radia allahu canhu wa ardaah oo magaalada Madiina rasuulka gacanta haysta oo ay socdaan ayaa waxay ku soo baxayaan laba ri oo midna geesa dhaadheer, midna seeman tahay, oo way ishardinayaan, waxbay isku dagaalayaan. Ma garanaysaa, buu yidhi Abaadarow, rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, ma garanaysaa waxay isku hardinayaan labadan? Mayuu leeyahay, Allah, Ilaahay oo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu yidhi, wuxuu u sheegayaa waxay isku hardinayaan. Wuxuu leeyahay: laakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Dhegahaaga fur, addoonkii Allow, dhegahaaga fur. Wiilkan iyo gabadhan dulmiga u taagan, har iyo habeen dulmaya khalaa'iqda Ilaahay, dhulka ku dulmaya, ku dulmaya guryaha, ku dulmaya, ku dulmaya shaqadii, ku dulmaya goobaha maaragtay waxbarashada, ku dulmaya meel walba oo laisugu yimaada, dhegihiina fura. Waa laba xayawaana oo caws isku haysta ayuu leeyahay. Ma garanaysaa waxay ku dagaalamayaan? Ma garanayuu leeyahay Abaadar. Wuxuu leeyahay Alle, wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam: laakina Allaha yadri. Anigu ma ogi, adiguna ma ogid, Abaadar, laakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Ilaahay wuu ogsoon yahay, wuu ogsoon yahay, laakiin ma dhaafayaa. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina Ilaahay inuu moog yahay daalimiinta waxa ay samaynayaan. Oo muxuu qaban la'yahay? Ha cunaha muxuu u dhufan la'yahay? Wadnaha u joojin la'yahay? Yaa ha wuxuu u dhigayaa dib maalin indhuhu ay taagmayaan, maalin maanta ka weyn. Ha cadaabka waxba Ilaahay bilaash umuunan samaynin, toddoba cadaaba ha Ilaahay bilaash umuunan samaynin. Ilaahay baa garanaya waxaa ridaan rida ay ku dilayso, maalinka qiyaamahana isagaa kala xukumaaya. Waa ka uu dhahayo xabiibka isagoo caddaynaya arrinkaa: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, xataa latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama.
Xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha xuquuqda aad kala qaadateen, waxyaabaha madlamadee aad kala qaadateen, waad gudaysaan. Adduunka waad ku kala qaadeen, wax idinkala furo waa la waayey, warkii waa maqli weydeenoo waad gudi weydeen, maxkamad caadila lawaa, la isdhac oo la isdulun, laakiin qof walbaa waxa uu walaalkii ka galabsaday. Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqda waad gudaysaa. Shilin miyaad dhacday? Dhul miyaad dhacday? Lacag miyaad dhacday? Xaas gabdho miyaad dhacday? Ma reer baad gabadhoodii ka masaafaysato oo aad kala carartay? Ma dhacday? Ma shaqaad dhacday? Ma gaari baad dhacday? Ma ceel baad dhacday? Ma beer baad dhacday? Wax walboo aad qaadid, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Mar ma qaadatay xaq aadan lahayn? Waxaadan lahayn bikayri alxaq ma ku qaadatay? Ma haysataa? Ma ku doodaysaa? Waxaan la hadlaya waa raggan, waa dadkan maxkamadaha hor taagan, gobollada hor taagan, daa'iman hor taagan. Idinkan waraaqaha sita, sabarloogooyinka sita, dhulal shalay aad calaamadaysateen, aad sharciyaysateen, lacag aad ku sharciyaysateen, sabarloogooyin garab iyo aabbaha oo madaxweyneah, walaalkaa oo madaxweyneah, ciddiina oo laandheeraah, awoodda aad leedahay, qoryo aad ku sharciyaysatay. Idinkaan idinla hadlaayaa, idinkaan idinla hadlaayaa. War waa adduunyo. Allah dhahaya, ee rasuulkaa dhahaya sal alla alay wasalam, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Eeg, waad gudaysaan wax walboo maanta walaalkaa ku siiyey, maxkamadda qabiilkaagu leeyahay ku siiyey, deegaankaagu ku siiyey, lacag aad ku qaadatay, khiyaano aad ku samaysay, markhaati beenaale ay kuu gooyeen. Xuquuqa adiga yaqaan. Haddaadan adiga lahayn waad ogsoon tahaye, maalinka qiyaamaha waad gudaysaa. Yaad u gudaysaa? Ilaa ahliha. Gabadha aad maanta guriga u diidan tahay, aad qoriga la hortaagan tahay, aad cabsiinaysid, waraaqahaad uga qaadatay, taasaad u gudaysaa maalinkaa. Walaalku wax qaban maayo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalku wax qaban maayo, madaxweynuhu wax qaban maayo, wasiirku wax qaban maayo, ka cidda ahe wax ku siiyey wax qaban. Awooddii waa dhammaatay. Yaa melig ah maalinkaa? Allah subxaanahu wa tacaala waa naasiru lmadluumiin. Dadka madluumiinta allihii u gargaarayay weeyaan. Isagaa dhahaya miisaan cadaalad ah ayaan halkan dhigaynaa. Sabar looga lagaama rabo maalinkaa iyada ah. Dhulkaagii waad helaysaa, madlamadaadii waad helaysaa, xaqii lagaa qaaday waad helaysaa, illintii badneed ee kaa daadatay maalinkaasaa la angejinayaa. Farxad baad la ilmaynaysaa, murugtii farxad baa kuu beddelaysa maalinkaa. Ilaaha addoommadiisa uurkooda farxadda geliyaa maalinkaa xabadka garaacanaya oo dhahaya wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ku bishaarayso madluum walbow, ku bishaarayso daalim walbow, ku bishaarayso cadaab. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Daalim walba wuxuu ogaan doonaa halka uu galo. Xageed gelaysaa maanta haddii reerkaagii taangiyo kugu ilaalinayaan, qabiilkaagii laandheernimo kugu ilaalinayaan, qabiilkaagii ku bixinayaan oo lagu musaafurinayo intaad dad dishay, reero dhacday lagu musaafurinayo. Ha gabbaad haddaad maanta leedahay, khaa'inku ilaaliya aad leedahay, maalinkaa xaggeed gelaysaa? Allah allah, maalinkaa xaggeed gelaysaa? Wasayaclamu aladiina dalamuu, way ogaan doonaan kuwa dulmay, ama dulmi yar ama dulmi dhexdhexaada ama mid weyn, dulmigu ma kala ahaa. Xaggeed gelaysaa? Aya munqalabin yanqalibuun. Xaggey u gadoomi doonaa? War xaggey tegi doonaa? Ilaa dadku baabi'i maayo, adduunka lagu waari maayo, waa la dhimanayaa. Dhimashada Allah leh, Allaha ku dhahaya xaggeed aadi doontaa. Imisaa dulmigii ku dhintay? Imisaa dulmigii ku dhintay?
Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Ilaah looga qaado xaqii rida seemanta ah, xaqii laga galay ilaa looga qaado ridii geesaha lahayd. Waa looga qaadayaa tii geesaha lahayd, geesihii ee wax soo dhacday geesaha laga jaraaya, iyagoo lama cadaabo, xoolaha lama cadaabo, geesaha laga jaraaya. Tii kalaa geesa dhaadheer loo yeelayaa. Maanta aarsaa la leeyahay, anaa ilaahaaga ehe aarso. Markaasay hardi waxay ku dhufanaysaa, yaa hadday xanuunkeeda ogaan lahayd ay tamanin lahayd adduunka inaanay dhicin oo aanay cawska ka qaadanin. Waa xoolihii, waa xoolihii. Waxaad u malaysaa qof insaan oo caqli iyo arag iyo maqal Ilaahay siiyey, takaaliif la saaray, kitaab loo soo dejiyey, ruux waa wada culays oo la leeyahay haddana ha dulmin. Ilaah uu leeyahay anaa iska xarimay dulmiga, dhexdiina xaaraan baan ka yeelay. War walaalkaa ha dulmin, war ha isdulmina ayaa la leeyahay. Insaanku muxuu u diidan yahay warka inuu qaato? Muxuu u diidan yahay? Muxuu u diidan yahay? Ilaah baan kugu dhaariye, inta maanta masaajidkan ku jirtaa qof walba haddii la weydiiyo, waxaan hubaa 99% 99% waa dulman yihiin. Dulmi unbuu sheeganayaa. Ku waalidkii ka cabanaya, ku ganacsi ka cabanaya, ku dukaamo ka cabanaya, macallin ka cabanaya, daris ka cabanaya, dowlad ka cabanaya. Cabashadii waa badatay, cabashadii waa badatay. War masaakiinta yaa u maqan? War yaa u maqan madluumiinta? Waa ka la dhahayo war dadyahow cuqaasha ah, unsur akhaak daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar. War waa walaalkaa ka ku ag fadhiyo, walaalkaa muslimkaa u gargaar. Haddii uu yahay daalim iyo haddii uu yahay madluum, u gargaar, u gargaar. Hadduu daalim yahay gacanta qabo, wardaadhi dulmiga jooji, jooji, dhulka ha dhicin, jooji, war jooji walaashaay, walaalka ha dhicin, saaxiibka ha dhicin. War dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War qiyaamuhu ma dheera. Dulmiga adduunka aynu ku samaynaynaa, ya xooggan aynu isticmaalaynaa, awooddan, hadalkan, lacagtan, war waxaan aynu ku takrifalaynaa waa dulumaat yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamuhu ma dheera. Qof walba markii uu sariirta fuulo, sakaraadka meeshaasu qiyaamaha uga bilowdaa. War waa dulumaat, lama dhihin waa dulmi, bal waa dulumaat. Sakaraadkii baa Ilaahay kuugu dhibayaa, malaa'igihii baa si xun kuugu imanaya, nafsaddaa si xun lagaaga qaadaa, waa mugdi. Godkii aaway, qabrigii baa si xun kuu soo dhowaynaya, ciriiri buu kugu noqon, feerahaagaa isdhaafaya. Waa goorma? Waa mar keligaa aad tahay oo ay kaa hareen wixii dulmiga kugu caawiyey, kuwii kugu qalqaaliyey, kuwii gacantii garabka kugu ahaa, kula geli maayaan qabriga. Sowma ogid? Sowma ogid dadkiinaan wax dulmayow, kuwa maanta dulmiga garabka idinkugu ah, waraaqaha idiin qoraya, kista idinka qaadanaya, garabkaaga taagan, ku dhiirigelinayaa, marka aad sariirta fuushid way kaa harayaan. Sowma ogid? Sowma ogid ibliiskii waxaan ku tusay ee waxaan kuu horkacay, ku jeclaysiiyey, kuu qurxiyey, wuu kaa harayaa. Nacas baa tahay ayuu ku leeyahay. Aniga waa ku amray, Ilaahayna wuu ku amray, taydii baad yeesho ku leeyahay. Ha, war orod iga tag.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلالا.